Waxaan markaa kusoo koobayaa hadalkayga laba qodob oo muhiima oo laga hadlay oo u ah difaac iyo lafdhabar xildhibaanada awooddooda iyo jiritaankooda iyo xasaanadooda. Waxaad moodaa xeerka laynoo qaybiyey dhowrka jeer wax badan oo iska wada horjeedaa ku jira, waxaana loo baahan yahay in laga baaraan dego oo si fiican oo degan looga soo shaqeeyo, lagu noqdo, haddana lagu sii socdo kii hore ee hore u jiray. Qodobka xasaanadda, xildhibaan aan xasaanad lahayn waxaa lasoo qoray xeer kale ayaa qeexaya. Qodobka waxaa laga soo qaatay dastuurka qodobkiisa 70aad, article 70, qodob xarafka afraad. Saddexda hore ka muhiimsan lama soo qaadin. Marka dastuurkuna isagaaba iska wada horjeeda runtii, waana laga shaqaynayaa hadda. Marka waxaa weeye xasaanadda xildhibaanada waa waxaynu ku leenahay awoodda, waa waxa laynagu doortay, waa waxaynu ku soconno, aynu ku meel marinayno waajibaadka layna saaray. Haddii kale waxba ma nihin. Marka waxaan qabaa si adag ugu dardaarmayaa in qodobkaas aan la taabanin oo halkaa lagu qoray dib baa loo soo qorayaa la ilaabo, waayo waa constitutional, way iska horjeedaan haddaa egtaan qodobka 70aad. Soo jeedinta oo aan wax badan ka soo qorqoray ma taabanayo, aad baa looga hadlay. Soo jeedin lasoo wareejinayo, lasoo wareejinayo, lasoo wareejinayo, soo jeedin noqon maysa, halkaas meel waxay ku baaba'aysaa. Taasina waa awoodda kale aynu lahayn. Waxaan ku talin lahaa xeerka in dib looga noqdo, dib loo dhigo, wakti la siiyo, si fiicanay guddigooga soo baaraan degaan, dibna loo keeno. Mudane guddoomiye, mas-uuliyadda ina saaran maanta qaadnay, waktiga la marayo oo wakti aada u adaga, ma aha in la shakhsiyadeeyo shuruucda, waa in shuruucda loo qoraa oo loola niyoodaa mustaqbalka iyo horumarinta iyo magaca baarlamaanka, waayo waxaa dhici doonta inaynu library yeelanno, waxaan oo dhanna la dhigo. Markaa inaynu ku si sahlan u boobsino inagoo ujeedooyin kale laga leeyahay. Waxaan kaloo aan soo jeedin lahaa oo aan ku dari lahaa, waxaan arkayay in saacadaha shaqada laga dhigay 9-ka ilaa 5-ta. Anigu waxaan odhan lahaa ilaa 3-da ha laga dhigo, duruufo badanoo jiro awgeed. 8-da ilaa 5-ta, sorry, 8-da ilaa 5-ta. Maalin dhaweyd xildhibaan Geesay hadal buu yidhi, gabadh xildhibaanadaa ka cabatay. I don't know ina wax laga qabtay. Guddoomiye, dadka Soomaaliyeed meel walbay ka yimaadeen, meelo badanna saacadaha waa loo xisaabtamaa. Marka ma aha in xildhibaan Geesay hadduu maqlaayo in laga dhigo qofkii aan lahjadda Muqdisho ku hadlin inaanu waxba garanayn. Xaal baanu ka mudannahay, waana mahadsantihin.